Cabdiraxmaanna wax allaala wuxuu jaamacadda ka bixinayey iyo wuxuu scholarshipka bilaashka jaamacadaha dalka uga doonayey dhammaantood Muuse Cabdalle haya. Nin kastoo jaamacad haya telefoon buu dirayaanoo biibsiga fadhiya, inankaa yara waa dan yara jaamacadda bilaash igu siiya. Jaamacadda Hargeysa ta karaysatay guriga Khadar Carare iyo inta la geeyey maad garanaysaa, Golis la yidhaha, ilma Carare guriga ka karaysatay Khadar iyo uu odhan jiray Khadarow ila hadal, ninkii jaamacadda leh oo telefoonka loo diri jiray. Golis 85 dhallinyaraa baa ka baxay. Hargeysa imsaa ka baxay? Wada Muuse Cabdallah. Waa 12 sano guddoomiye iyo baarlamaan ahaa Cabdiraxmaan. Marka inama alacmaalu binniyaat, kuwaasina waa qayb innaga inaga mid oo inay jaamacadaha ka baxaan waa sax, imikadana inay siida hoose raacaan waa sax, inay inantu idinka dusto waa sax, in dhallinyaradu idinka dusto waa sax, inay iyagu sii kala dusaan oo Faarax iyo Maxamed u sii kala dusaanna waa sax, in Cigaal iyo Cali loo kala dusana waa sax. Wasalaanka Muuse Cabdaluun hoosu daadego hadda soo maydaan fahmin. Laakiin walaalayaal, aniga eed kuma lihiye, waxaan idinku idhi waxaynu u baahnayn kursiga inaynu fuullo, xaalna kama bixiyo. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, hal sanaan idinku celinaya, xaal kama bixinayno, Isaaqna kama siino, ummadna kama siino inaynu kursi doonanay. Cid adiga iyo aniga ilmahayga iyo adigana kuu faanaysa ma jirto, waaba intaa. Wax dhaafsiisan oon idiin haya ma jiro, horaysan oon idinku sheegay, dambaysan oon idinku sheegay. Qof saaka intuu deegaan tago wax soo qaadayo loo fulinayaana idinkuma jiro, oo biyale oo baadle oo darajo leh. Dowladduna waa dowladdaa sheerka doonaysaa. Haddaba dee walba guulwadayaal baa haydeena, iska taageera xukuumaddo inta aamustaan ama iska aamusa, intiina cadhaysanayna aamusoo suga waqtiga. Waqtiga suga, intiina cadhaysanay waqtiga iska suga. Way dhacdaa, way idinku dhacda, runtii waa idinku dhacdayoo muqaadan waaba idinku dhacay. Laakiin mid baanan idinka aqbalaynin, wallaahi inaanan idinka aqbalaynin. Midda aanan idinka aqbalaynin waxa weeyaan inaad reer Sheekh Isxaaq aflagaadaysaan, waayo kursiga innaga inagu wareejiyeen. Hadday Habar Awaltay degadeer bay yidhaahdeen, hadday Habar Jeclotay way noo codayso, wayna siisay, reerii kale wayna wada siiyeen. Dee dadka maxaa iyo Gadabuursi way noo codeeyey. Dadka maxaa ku haysataa? Ka xanaaqsanow, maxaad reeraha ku haysataa, qabiilada ku haysataa, qabiilada Somaliland maxay yani qabiiladii Jamhuuriyadda Somaliland maxay maanta ka soo qaadaa? Anaan u naxariisanayno intan bur qaato ka soo qaadiye, maxaa ka soo qaadaa qabiiladii Somaliland? Maxay noogu hadhay? Wayna gobonnimo siiyeen, innagoo xanaaqnay oo Garowe carro dhignay oo buurtaa fuullay oo qaylinay oo hartibaanu naynidhi oo yacni yidhi Isaaq daw dagaalka idinkulama jirna, ama jaba ama jooga. Yidhahdeen walaal istajiyo hooya, xaashaana libinka xistixumihii waayaan. Sideedda sheekhu dhalay si wanaagsan bay noo galeen haddaynu ni Garxajis, si qiima leh oo karaamo leh oo aynaan xaqaba u lahayn ayay wallaahi noo wanaajiyeen. Wallaan idinku dhaarnay. Saaka markaa hadday yidhahdaan war dowladdii waanu idiin dhiibnay, wixii dowladda aan xaq ugu lahayn baanu doonanaynaa, waa ayo qofka right u leh ele hala xidhxidho, hala diido, hala qabto, hala sameeyo? Waayo who have a right yani ka joojinaya dalkoodii iyo xaqoodii iyo dowladdoodii? Soo intaa maydaan fahmin. Marka inaga daaya, inaga daaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inoo daaya, inoo daaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inoo daaya. Idinkuna way iska helaysaan, waa baranaysaan dowladnimadaa, soo baranaysaan. Yani waa stagekii koowaad ee kursiga heshaan, ha ku niyad jabina. Waana helaysaan, aakhirka waa iskala qabsanaysaan, generationka dambaa la qabsanaya qabyaalada, dowladnimada, wixii dhac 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 dhac. Iminka xukuumadaha soo socda inaa cod ku darsada, ka daba qayliya, markay codka fuulaan xaqa iyagiina siiya dhaha, halaydi siiyo. Reerkii Garxajis baa kacsan baa la odhanaya, kicitaankooduna waa halis. Intaasaa idiin qoran. Haddaa wax mucaaradaan inaad reer kulultiin, haddaa fahanteen. Markaa ragga dambe wax ku darsada, waana laydin ixtiraamaya, waa laydinka dambaynaya. Iminkay buuraha kuu fuuli baa la odhanaya. Jabhadda iska bahdilanaya meelaha ka qalqalinaysa soo maydaan arag.
Waa ku maasheen oo taariikh bay idin dhigeen. Ila idinkaa gune. Hadduu Cirra xumeeyey, ma idinku wanaajisaan ragga? Eeg, idinkaa ku maalay, magac wanaag idiin sameeyeen oo laydinkuna maxaa samayn kartaan? Saakana intu Khadar iyo sidaa u eegeen bay muraayadaha ka dallacdeen wakaaladii biyaha, isagoo xafladda tegaya. Halayidhi waa Gacan Libaax naga qariya. Haddaba waa afhayeenkii dhamay buurta Gacan Libaax, waana bil Ramadaane. Cira yidhi Ciidagalana waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha, afhayeenkana waxaa laga dhigayaa Cabdalla Isxaaq Care, si Hargeysa loogu soo raro dagaalka oo aan anigoo Muuse Cabdalla laygu shaambadayn. Cabdilaahi Coli Joog oo ahaa aabbihii buurta, waa aabbihii guddoomiyihii buurta iyo afhayeenkii buurta. Aabbihii waa Muuse Cabdalle, buurtina waa Muuse Cabdalle, musharaxna waa Muuse Cabdalle. Sidaa daraaddeed waa ka madaxweynuhu odhanaya afhayeenka Liibaana waxaad ka dhigaysaan Isxaaq Care, aniga Cabdilaahi Coli Joog. Guddoomiyahana waxaad ka dhigaysaan Ciidagal oo fureen ka dhiga. Isla saakana isagiiba albaabka ka xidhay. Weliba de haddii buur la diidaye, inanku adeerka u ahaayee Cabdilaahi Colijoog ina Afgaab baa loogu dhibay gawaadhidii baki lagu dhisayey Beligwelde, saddex gaadhi oo Chinese ah iyo deer weyn oo bartan laga kareeyo jiingada deerkii mooyinu markii aan ku qaylinay in la hagaajiyo la sameeyey. Madaxtooyadana habeen iyo maalin wuu dhex fadhiyaa. Habeenkii buu yimaadaa 10-ka habeennimo. Maalmihii hore harka cad buu iman jiray, intii aan ku qayliyo habeenkii buu yimaadaa iminka. Markaa madaxweynuhu buurta Gacanlibaax wuxuu ka yaqaanaa intii Muuse Cabdalle, caruurtii halgantayna wuxuu ka yaqaanaa intii Muuse Cabdalle. Muuse Cabdallahana wuxuu kasii jecel yahay abakorlooganimada, abakorlooganimadana wuxuu kasii jecel yahay Cali Abakornimada. Markaa odaygu waa bahasha sida basashuunbuu u dhelaa. Inaa Tim Caddana waxaan leeyahay, aan laandheere Isxaaq qaato dee magaalada ku dhashay, beriba generaalka ciidankaad iska noqon doontaay. Adeerow, TV-ga TV ka dambeeya inaga daa, laandheeraatay. Shalayna Isxaaqu qaalisanaaye, maantana qiimo yara. Ma mujaahidtima cadda albaabka laga soo xidhay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalayna qaali buu ahaa, casiis ina haybe. Tima caddana meelahan iska xanuunsanayay. Horta Isxaaqa oo idinka apologize baan idin siinaya, apologize baan idin siinayaayo. Dee dowladdii Muuse Biixiba idinkaa lahaa, dowladdii Muuse Biixiba idinkaa lahaa. Marka dee apologize baan idin siinayaa. Ciidagalana apologize baan iyagana siinayaayo. Dee waxaan ka siinayaa xisbigii UCID, wax kale may haynine oo guddoomiyaha kaana waa la iska keenaya, wuu imanaya. Dhalinyaradii Garxajis oo dhan apologize baan ka siinaya, iyo haweenkii loo furayo iyagana, inantii la furay ee loo furay Ciro apologize baan ka siinaya. Inankii ray ordayna apologize baan ka siinaya. Laakiin anigu apologize cidna kama rabo, naftaydana cidna ka siin maayo. Waayo dee anigu laba ninba anaa kala reebo, labada nin waxa lagu kala reebayay taynayna marun baa kursi la fuulay, tiina waa la helay. Soo intaa maydaan fahmin? Wax kastoo lasoo sameeyeyna dee xaalbixin uma baahna. Maxay uga baahan tahay? Kursi baynu doonaynay, ama Daarood aynu u gallo, ama aynu dunida gubno, ama aynu walaaqno, kursi baynu deydayna, waynu helnay. Saaka sideedda sheekhu waa kuway dhegeysanaya. Mar walba waxaan ku idhahdaa, haddaydan ii faanin intaasay igaga dhanto. Waxa kale miyay ku lamaayeen? Maya. Miyaa helaysaan xukunkii Siiraanye iyo kii Muuse Biixi? Maya walaala, siciimiyey wateen, rag karaamalay wateen. Annagu waxaan wadanay ganacsade Cabdiraxmaan Ciro oo 2 milyan ka dhistay oo yidhi lacag ma hayo, guri oo hoola dhisanaya habeenku lahaa islaamaha lacagta kasoo kur, oo karasharka ka qaatay Musabixiina Cabdidheere la jaara, oo lacag Jabuuti loogu shubay, oo yidhi Garxajis baan kugu kicinaya Ciray haddaad lacagta Jabuuti dhigi weydo. Muuse Biixi Cabdi ku yidhi orda weydiiya, oo macrad uga furay Ifraax Ciro niib Hargeysa, oo gawaadhida fiaidhada inanka yara Muuse Cabdalle uu kareeyey odayga hor carara uu Cabdiraxmaan leeyahy. Waa madaxweynihii koobaad ee gawaadhida hor cararaya isagu fiaidhada isla dowladdii ka shuba. Gawaadhida fiaidhada soo dhaweeya waa kiro, bishii gaadhi walba $5,000 baa loo shubaa, odaygaana leh.
Miiroogan miishaarta odaygaa la galay. Bileerka gaadhiga qof walba $100 baa laidin weydiinaya. Bileed nambarka gawaadhida Somaliland oo dhan baa la bedelaya. Odaygaa le, cayladaa le, ganacsada Cabdiraxmaan. Dawaarlaha qaranka odaygaa furtay, waaraadkiibuu soo dejiyey tuutaha. Hadeeg caruurteennii aynu ku maalnayna waxaa farsamadii gacanta la bara, mashiinadii 50-ka dollarna waa la keenay. Roodhida qaranka ciidanka loo dubayo waxaa la yidhi meel laga soo qaadaya ma jirto roodhiilo dambe. Cabdiraxmaan roodhiila furay, Cabdiraxmaan dawaarla dawaarla furtay. Dadkii indefinite-ka sitee Jigjiga ka soo degayey madaxweynaheenu Wajaale u taagay, qof iyo $100 buu ka sugayaa. $60 oo e visa, $30na waxaa le Ciro, $30na Xasan Sheekh Maxamuud. Mirooga xaggaa waxaa wada le Xasan Sheekh iyo Qaadwale Nairobi ka keena. Mirooga xaggana miishaarta iyo Cabdiraxmaan Ciro. E visa xaggan iyo xaggan. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa ee Jigjigeer lagu sameynayey, shaashadda inoo qaraaco, waxbuu too soo tuurayahay saadhaha. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa $120 baa lagu daray. 300 buu ahaa, waxaa laga dhigay 420. Madaxweynaha leh 30%na madax dhaqameedka lagu quudiyaa, inta kalena waxaa leh Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, inanka weyn ee 28 jirka guriga jooga. Ergadaanan u galay isaga iyo caailada adeeradii, inaan aniga ergada galay iyo adeeradii. Marka basaboor Soomaaliga waxaa le oo fadhiga lacagta loogu keenaa, dadka lagu sawirayaana waa Habarawal iyo Liibaan Liiro iyo dad kale iyo dad Xamar jooga iyo ugaaska Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Premier Bankna share baa lagu wada leeyay, waataan canjalada idiin soo dhigaya. Marka inagu walaal ganacsadaynu dooranay. Aniguna taariikhdii waan helay, Cabdiraxmaanna lacagtii wuu helay. Ilahay baa mahad iskale. Marka Habarawal waxay isku haystaan lacag, mashaariicda waaweyn, cagafyada, qandaraaska cidda wakaalada biyaha la siinayo ay Habarawal isku dilayaan. Adeera miyaynu la badbaadinaa markaa bakhaarada iyo ganacsiga oo aynu reeraha godob uga qaadanaa? Shalay baynu godob uga qaadanay reeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo godobta aynu uga qaadanay ay ahayd inaynu kursi qabiiladii uga doonno, aynu qabiil ku raadino. Saakana miyaynu adeere la badbaadinaa lacagta uu Premier Bank ku shubanayo ee uu noqonayo multimillionaire? Anigu dadka aaminsan baanay. Anigu adeero saaka lacag la raadin maayo. Adeer Habar Awalna dooni maayo, Habar Garxajisna dooni maayo, Habar Jeclana dooni maayo, Somalilandna dooni maayo. Iyo adeero waa ganacsade. 80% miisaaniyadda qaranka iyadoo abaara jiraan waxaa idinku qoran amniga qaranka. Tii hore lagu shaqey sanadkii hore dhamaadayna Muuse Biixi bay ahayd. Sanadkanna waxay dhammaanaysaa iyadoon waxbaba laydiin qaban miisaaniyadda qaranka. Haddaa fahanteen. Madax dhaqameedkiinana mashruuca baasaboorka ayaa in yar looga gooyaa. Guddida Cadda Gude, guddida Habar Jeclo, Hargeysa Kalaab odayga la siiyo, madax dhaqameedka Gadabuursi wax loo tuuro, biilaal baa la siiyaa, way qaataan. Boqoraabi wuxuu qaataa 1500, ina Jaambir wuxuu qaataa 1500, kuma filna, waa kuwa meelaha ka wada qaylqaylinaya. Cadda Gude laba boydood iyo waxa loo iibiyey saddex gaadho Chinese ah. Ragga Chineska loo iibiyey malaa fareen midh bay siiyeen, laakiin Cadda Gude labaa la siiyey. Cabdilaahi Colijoogna saddex Chinese ah ayaa wadooyinka Balligubadle iyo loogu daray iyo Baki mashruucii ka socday. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Intii kalena odaygaa qaatay. Anigu markaa waxaanan xaal ka bixinayn inaan kursi doono. Falilaahi alxamdu, aad baan u faraxsanahay. Sababan xaal uga bixiyaana ma jirto. Odaygana waan ku taageersanaya inuu ganacsigiisa iyo businesskiisa iska shaqaysto. Madaxweyne yacni nin u qalmana miyaanan kursiga raadi maya. Habeliyon isna Cirhay wadatay, Ciidagalana Faysal buu watay. Labadaa isku darabaan yaan laydinka dhex qaadane. Marka laysku dhex daqale ganacsadaheenaa ka soo baxay. Ganacsadii markaan u tagayn idhay adna iska shaqaysta, intana dadka waraabiya. Riigii aan soo iibinayay baa laygu sheerkeen wataan idinka sheekeeyey oon idhi sheer ma hayo, ilaa waa Rabadaan, maanta o dhan baan soomanaa. Hadhus sharaa korin baa layidhi odayga ilaad sheerka dhigto. Hadda waa riig yar, waana bir Rabadaan baan idinku idhi, maanta o dhan baan af xidhnaa, xaaraan afkayga waan ka ilaaliya. Ha korin baa layidhi fadhiga hoose anoo fadhiya fadhiga sare haddaanad riigga qaybtaada bixinaynin. Indhe indhe sidiisii intan buuggii isku laabay baan idhi aniga hooya intay garanayay way soo dhaaftee ilma Cirooy. Maxamed Yarow, Farduusow, Ciro iga hooya, intaan garanaya way dhaaftee ilma Cirooy.
Halkaasaan u dhiga adeeg. Marka anigu waxaan u tegay qoys budharsita oo bakhaar ah, ganacsiga, oo xataa marwada qaranku de intay bur qaadatay, iyadana dee 9 milyan ay maamulayso laga hortaagaya xafiiskii madaxtooyada oo nidhi u fasaxa, oo Maxamed Yare ku leeyahay wakaaladaha biyaha iyo riigagan Liibaanow riiga aynu iibino. Yani waa inankii gooni ganacsi u doonayo, Jaamac gooni ganacsi u doonayo, oo odayga yani erey caana guriga laga isticmaalo, oo macnihiisa la yidhaahdo erey caana oo guriga laga isticmaalo waa Rabadaan. Intaan idiin sheegaya, erey caana guriga laga isticmaalaa, qaranka loogu shaqaynaya, madaxweyne sheerkaisi qaranka loogu shaqaynaya. Ganacsatadii Garxajis baan u yeedhay maalintii dambe, iyagoo wada ooyiyoole, aniga waxaasaan soo waayay. Gidigoodna runtii way soo waayeen, gidigood way soo wada waayeen. Maalinaan Hargeyso ka hadlayay ma xasuusataan? Qiseer baan idinku celinay. Qolada Garxajisa iska dawaqsan baan doonaya in yar inaan u sharxo si aan waqti uga lumin, si aan waqti idinka lumin ayaan jecelay in yar inaan idiin sharxo. Maalin aan hadlayay waxaan idinku idhi, war walaalayaalow, aniga Jaamacna kala qabta. Habeen hore waa canjalad hore Facebook oo yacni jeelka ka horreysay. Jaamac baan markaa u jawaabaya, sidan aan u dhigay hadalka. Waxaan dagaalka Cigaal iyo Cali eed ku jirto, Cali iyo Cigaal ba aniga u caaqila. Hadda inta caadi u dhegeysta, idinkay dilamaan hadlay, laakiin Jaamac baan la hadlay. Jaamac baan idhi, isbeddelkii shacbigu ay doonayeen ninka duweyne waa adiga. Hadeeg isagaa la hadlaya, waxaan wax isku falayn oo isbeddelkii shacbiga duweyne waa adiga. Maxay markaa kelmaddaas ku timi? Maxaa la duway markaa? Waxaa la duway waa maxay? Seflabood baatino hadallada uma fiirsataane oo ma dhegaysataane, daaha dabadiisaanu ku wada hadlaynaa. Waxaanaanu ka hadlaynaana waa ergo in dhexda la galo oo aniga isagana la kala qabto, la iga qabto. Laakiin ereygan aan leeyahay 9 bilood horteed macnaheedu maxay tahay? Maxaa la duway? Maxaa la duway? Odaygoo qasnadii marantuu guriga taallo oo isaguna lacag dayde iyo xaaji lacag doon ah ayaa la keenay islaan reer Samataro baasaboorada samaysa. Markaasay tiri, dee bahalkan maxaynu ka yeelnaa? Saa la yidhi, inoo hay, 20%na waa idinka, 80%na waa annaga. Hadda halka caadi u dhegeysta. Shirkad kastoo qandaraas oo qaadanaysa, qoysku waxay yidhaahdeen, sidaadaa uga shaqee, 20%na qaad. Waxa soo istaaga ganacsade Garxajisa, wuxuu dhaha, tacabkayga wuu iga baxayo, qandaraasun xunisi, dee wixii iga baxay in yaroo inaasnuujisa oo dhiig joojina igu qabo. Dhiig joojintan uu deydeeya qofku hadduu Arab yahay, uu Habar Jeclayay, uu Ayuub yahay, uu Gadabursiyey, ciddu doonaba ha noqdo, Somaliland ciddu doona ha ka noqdo, hadduu doono Garxajis ha ahaado, Kulmiye ahaa waaweyn, naasnuujintan la deydeeya ay dadkan cusub ee haraadana maalkoodu ka baxay deydeeya waa naasnuujin gashay Cabdiraxmaan iyo cayladiisa. Cayladda markaan leeyahay waxa weeye de waa qoyskiisa, ilmaadeer, gabadh, caruur, awlaad, inadeer. Te maxaa magacyadaan idii kala sheego? Farduus Ciro, Maxamed Ciro, Farduus Maxamed Rooble, Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Jaamac Gaabuush, Roodo Gaabuush, Ifraax Ciro iyo Cabdi Gaabuush. Waa intaa. Weliba ina Maxamed Rooble ugu mashruuc yar. Iyadu waxay u dagaalamaysay marwada qaranku sagaalkeeda milyan ee agoomaha iyo danyarta. Inta badanna de xagga dumarka isir qabsadaan. Maalintii loo tole leerashka toonayay, dee Farduus Maxamed Roble laga ashkatoonayo cusbitaalka islaantii tiri gurigaaga liiga wari. Guriguna de waa marwada qaranka oo ku shaqale agoomaha, danyarta, caruuraha. Waxaa ina Maxamed Roblena waa gabadh goba, laakiin waxaan dee idin fahansiinayaa questionka guriga yaalla si aad ula socotaan. Marka halkaa inta taallaa maaha qarannimo, maaha Habar Awal lala shaqaysanayo ama la jeceliyey, maaha Habar Jeclo lala shaqaysanayo, maaha Garxajis lala shaqaysanayo. Halkaa waxaa yaalla halkay lacagi ku jirtaa. Aniguna dee golaha sare kacankaan ahaa guriga fadhiyey. Haddee fiidkii xalwad baan u doonan jiray, xalwadda cas ayaan u doonan jiray. Iminkadana dalkan ka dalbadaa iyo Kismaayo iyo Xamar Weyn. Markaa yar goostaan sokorta kusoo celiyaan hadalka badiyo. Fiidkii intaan xalwadda yar saa u qabto ayaan koobkayga shaaxan halkaa fadhiisan jiro, aan jiray haye oday caaqilana waan ahay oo dee kala qabta mashaariicda iyo dadku say soo haystaan. Halka anigoo fadhiya waxaa soo gala nin haystay qandaraas. Adeeg, ninkii shalay toolay intaasoo dowladood qandaraas haystay, ama kaalin shidaal ama raashin ama farsamo ama ciidan ama meel ee servicekii adeega dowladnimadaa bixinayay. Hadda halkaa caadi u dhegeysta, ayaa la yidhi noo hay. Haddaba maqlaysaa, 5%na qaado. Adoo rajadaadu ahayd 100% waxaan waa lagaa qaadaya, ma five kaagaad qaadanaysaa oo 95 baad siinaysaa cayladan guriga fadhida? Hadda qodobka caadi u dhegeysta, 5%kaagi baad qaadanaysaa amba waan qaadan lahaa. Yani haddii qandaraasan haye layga wada qaadayo, five kaygaan qaadanaya. Qoladii Garxajis baa timi iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Gadabuursi, wixii wadani wololeeyey xoola ka baxeen way soo dul istaageen. Qabiilshu doona ha noqdo, eeg, qabiil allaala qabiilku doona ha noqdo ama Gadabuursi, qof kastoo xoola ka baxay, Sacad Muuse, Habar Awal, Habar Jeclo, ila wadani cid waliba way joogteen. Kuwana dee qabiil ahaan baabay usii dhimanayeen Garxajiso, speed bay ku socdeen qaarkood. Asxaabtiisii markaa maalgelisay tacab naf iyo xoolabaa soo dul istaagtay. Wuxuu yidhi Habar Awal hubbay gurata, lacagtiina way la baxsatay, intaa haddaan ka qaadana way qaylinayaan. Shaxdaana Jaamac baa dejiyey. Labadaba fiirso, kii Nuur Shiraaqloo meel ka qaylinaya ii yimi, mashruucaasaan doonaya saan sooti xalay guriga lagu kala qaybsaday. Suu yidhi wallaahi inuu Shiraaqle Isxaaq Nuur Shiraaqle do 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 istaji, dib u bax. Haddaba maqlaysaan ina qaybdiidoo qaylinaysa markuu Muuse Biixi joogay qaadkaygu 1.5 buu ahaa, iminkana 4.5 cashuuraa layga rabaa. Saan istaji, dib u bax. Odaygii Soodaani shirkadiisii saxan saxa kacday.